Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga. Xubintan suuq ayaa inta badan uga hadalna, islamarkaana wixii soo raaca. Hadeedka cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Koobkaaga shaayiga soo qaado, halkan soo fariiso, nagula raaxayso. Kooxdaada maxay doonaysaa? Xubintii goosgooska waa qeybka ah oo aad ku daawan doontaan inta badan wararkii ugu dambeeyey ee la qoray saacadihii lasoo dhaafay. Aanu ku bilowne, naadiga kubadda cagta Manchester United cushaaqdeeda ayaa codeyn loo qaaday. Shabakadda Mirror ee waddankaasi Britain ayaa faahfaahin dheeraad iyadoo ka bixinaysa United taageerayaashoodu waxay ku qancayaan iyo Ole Gunnar Solskjaer waxa u damaanad qaadaya meel dheer isagu inuu gaari karayo, kooxda kubadda cagta United iyadu ku dhammaysan karayso kaalin wanaagsan ama horyaalkuba ay doonayeen inay u tartamaan. Naadiga kubadda cagta Shayatiin Xumur waxaa leeyahay iyadu waxay weysay koobkii iyagu ay doonayeen ee ahaa Europa League. Weliba xitaa ninkii David De Gea 21 rigoore kadib isaga ayaa lumiyey, TC inta laga qabtay ayaa markaas isaguna dhashan kari waayey. Marka ninkan waxaa leeyahay codayn markaasi in ka badan 20,000 oo taageerayaasha Manchester United ayaa waxaa wax laga weydiiyey xilaareedka soo aadan haddii meel dheer ay gaari karayso. Waxay qabaan in badan oo cushaaqda United ah in kooxdu wax isbedel iyagu aysan samayn doonin sababo ku aadan Ole Gunnar Solskjaer. Kooxdu sidoo kale damaanad qaad rasmiya ma haystaan xidigaha iman doona. Fiiri, iyagu waxay qabaan miyaa markaasi kadib rajabeelkii laga arkay Gdansk ee kooxda kubadda cagta United soo fashilantay, maxaa xiliyaareedkeeda lagu qiimeyn karaa? United xiliyaareedkeedu waxaa lagu qiimeyn karayaa 49%, taasoo ka dhigan markaasi in kooxdu macnaha xiliyaareed wanaagsan aysan qaadanin. Macnaha nadiga kubadda cagta United sidoo kale Solskjaerkeeda Premier League ma ku guuleysan karayaa xiliyaareedka soo aadan? Dadka United iyagu taageera waxay qabaan shaki inay geliyaan ninkan. 37% waxay leeyihiin noocumaa weli, sideedna weli ma go-aansani markaasi. Inta kale waxay leeyihiin noocumaa naadiga kubadda cagta United raja bay leedahay. Sidoo kale xiliyaareedka xidigaha iman doonaa, Harry Kane 30 baa u codeysay, sidoo kale ninka Haaland 20 baa u codeysay, Jadon Sanchona 18 ayaa u codeysay. Waad garan karaysaa marka Kane isagu magac ahaan iyo weliba uu ka magac dheeraya labadano. Naadiga kubadda cagta United marka waxay doonaysaa xidigo dhowra iyadoo ay hesho, laakiin mas'aladu waxay tahay sidee naadiga United taageerayaashoodu lagu qancin karaa iyo weliba sidee markaa isagu haddii markaas isagu wax badan uu sameyn waayo macalinkii, mushkilad bay ku noqonaysaa. Xidigo cajiiba kooxda ay haystaa marka laego, weliba horumari karaa, la horumarin karayo, laakiin mushkiladii meesha macalin ma joogo. Maalin buu markaan waa sheegay aakhirkii, waxaa idhi siduu u wado baasha uu u dadaalayo oo u rafanayo oo kooxdu markay aakhirka yimaadaan odaygii Pep Guardiola camala, waxa keliya Pep Guardiola uu ka bartay falsafeynta ayaa waxay tahay intaa oo Pep Guardiola meelo badan uu ku wanaagsan yahay ayaa jirto. Marka waa ka, laakiin kooxdu way fiican tahay, kooxdu ma xuma. In macalinka iyo weliba kooxdu waa in la kala saaraa. Marka haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Ajax Amsterdam bayaan bay kasoo saartay xaaladda xidigeeda wiilka la yidhaahdo Onana. Wiilkan isagu wuxuu isticmaalay daawooyinka jirka markaasi xanuunada baabiya ama xitaa munashadaadka loo yaqaano ama xitaa markaasi daawooyinka aan loogu talagelin xidigaha ee mamnuuca ka ah waa isticmaalay baa layidhi. Waxbaa lagu helay nink, waxbuu taataabtay warkii oo kooban. Ninkan ilaa dhamaadkii 2020-kii ganax baa ninkan saarnaa. Ninkan waa laga mamnuucay, waad aragteen oo kulamadii iyo weliba waxyaaba badan baa laga mamnuucay. 31-kii bishii January wixii ka dambeeyey ninkan ma uusan ciyaarino, kulankii Alkmaar ayaa laga joojiyey markaasi horyaalka, waad aragteen. Onana iyo weliba xaaskiisi waxaa leeyahay waxay si qalada, naadiga siday tilmaamaysa kuu sheega, si qalada bay ku qaateen baa layidhi asbriinka xanuun baabiyaha ayay ku qaateen baa laleeyahay. Macnaha adigu ahaata si kasta u tahayba, laakiin daawooyin bay qaateen. Cameroneskan waxaa leeyahay 12 bilood baa garka loo geliyey markaasi 4-tii Februaayo oo la go-aamiyey, laakiin hadda waxay doonayaan Ajax in markaa laga khafiifiyo. Yaa kusii xira mataqaana iyaduna doonaysa Arsenal. Arsenal iyaduna madaxun joog soo maha. Arsenal waxay doonaysaa Ajax Amsterdam in ninkaa ganaaxa laga qaado si safkeeda u yimaado. Wiilka imkaaniyaad fiican buu leeyahay, waa cajiib, waa fantastic marka la eego, laakiin weli ganaax baa dul saaranoo lagama dulqaadin baa la leeyahay. Marka waa kaa. Aanu aadno magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia. Wiilka la yidhaahdo Memphis Depay, wiilka Depaya heshiiskiisu waa lagu dhawaaqayaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona beryahan waa kala kacsan tahay. Maanta xidig bay ku dhawaaqday, beri haddana xidig kale bay ku dhawaaqaysaa, maalinta xigta haddana xidig bay ku dhawa. Ninkan Laporta la yidhahdaa, taageerayaashu waxaa leeyahay soo heshiisa ma rabin, waa yareynaya wixii hal mar intuu soo wada bandhigi lahaa mid mid ugu bandhiga adiga, maalinba si maalinba maalinba maalinba.
Hadda marka waxay soo bandhigayaan ninkii ahaa Memphis Depay ayay iyagu soo bandhigayaanoo wararkii ugu dambeeyey laga helayo gobolka Catalonia, isla markaana uu soo xiganayo ninka la yidhahdo Fabrizio Romano, waxa ay tilmaamayaan in ninka la yidhaahdo Memphis Depay still heshiiskiisa laga shaqeynayo, islamarkaana ninkan waxaa leeyahay qodobadii waa laga heshiiyey heshiiska shaksiga, aad baa la isugu soo dhawaaday. Wuxuu noqon doonaa markaasi heshiiska afraad ee kooxda marka la eego. Weliba xitaa waxay ku xiran tahay arrinta tan mustaqbalka Koeman. Koeman iyo weliba ninkan marka la eego aad bay isugu xiran yihiin. Sidoo kale Koeman iyo weliba Laportana way isku soo dhadhawaadeen oo sheekada sidii hore maaha, xaalka aad buu u cakirnaa markii hore, laakiin hadda aad baa la isugu soo dhow yahay. Ma xuma sheekada. Sky Sport marka waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilka ay iclaamin doonto, aad baan la isugu dhow yahay, waana wax u fiican cushaqda Barcelona. Maalinba xidig baa loo keenaya baa leeyahay, xidigo dhowrana shaqo adag baa laga qaban doonaa kooxda, islamarkaana waa la diri doonaa baa leeyahay. Pjanic wuxuu ka mid yahay xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona ka bixi doona, isla markaana ka tegi doono. Ninkan kuma kalsoono Koeman baa layidhi, waxaana loo sheegay waqtiga inuusan ka dhammaan. Adeero, waxaa la yidhi waqtiga yuusan kaa dhammaan, iska danayso, dhaqaaq meesha, ma aragtay, yaana la wareerin, hay wax la iska dawareejiyo iska daa baa layidhi. Marka ninkan naadiga kubadda cagta Juventus ama naadiga kale Inter Milano, labada midood buu aadayaa. Waxaa dhici karaysa heshiis xitaa markaa isdhaafsi in naadiga kubadda cagta Barcelona ay ku gasho, waana fursadaha waaweyn ee hor yaalla marka la eego Barcelona kale. Ani maxaa u siinayaa de taas? Chelsea oo kale baa doonaysa xidigan muddo raadinaysay, Chelsea baa farta ka saaraysaa, xidig bay ku siinaysaa markaasi ka da'yar, ka fiican. Da Billy Gilmour oo kale waa la diraya oo ku anfacaya burburiye, ilan adiga burburiye la-aan baa tahay, ninkaa daada isagana waxuu kuu tara ma laha, iska dir. Marka heshiisyo waaweyn oo markaasi kooxda aan waxba u tarayn ayaa jira oo ay ka faa'iidi karta marka la eego nadiga kubadda cagta. Marka Barcelona way diraysaa ninkii ahaa Pjanic baa leeyahay. Emma wiilka ka dhashay naadiga kubadda cagta Spurs safkeeda, wiilka la yidhaahdo Harry Kane, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta iyadu markaa Spurs laba option baa loo soo bandhigay, laba option ayaa loo soo bandhigay: lacag jaban oo 100 milyan xoogaa ah inaad qaadataan, waayo suuq hadda boqolka waxaa iska noqdayba $20 oo kale marka laga 100kii milyan suuqa wuxuu ka noqday waa adig maaragtay hal habeen lagu soo dhamaanayo. Maxaa yeelay dunidaasaa noqday Nasser Al Khaliif madaxiisa la gasho, isagaa suuqan qarribay. Haddaba Harry Kane wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay laba option baa loo soo bandhigay Spurs. Waxaa leeyahay Gabriel Jesus iyo weliba ninkii Sterling aha qaata, ha nasiya ninkan Gabriel Jesus iyo Sterling qaata oo nasiya annaga markaasi Harry Kane, ama markaasi mid ka mid ah iyo lacag, ama lacag jaban oo 100 milyan ah. Marka The Sun waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee City wax walba inay u samayn doonto sidii Harry Kane iyadu u heli lahayd City. Marka ninkaa waa kaga dhegan tahay, waa lay dili karayaa mooyaane ma daynayo ayay taagan tahay City. Marka waxay keento waanu arkaynaa. Junior Firpo wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Baryahanba waxaa leeyahay dood fara badan baa ka tagay xidigaha markaa iman doona iyo kuwa bixi doona iyo weliba marka halkaasi. Haddaba ninkan waa ka tegaya baa leeyahay ninka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona waa ka horeeri doonaa. Horyaalka Ingiriiska ayaa looga gacanhaatinayaa sida wararkii ugu dambeeyey iyagu ay tilmaamayaano. Marka waa kaay wararkii ugu dambeeyey, saas baa leeyahay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay waxaa kusoo noqon karaya Cristiano Ronaldo. Cristiano, odaygii Ronaldo ahaa, Ancelotti inuu soo celiyo ayaa suuragalo. Mr Ladasima wuxuu doonayaa isagu inuu soo celiyo ninkii ahaa Cristiano baa leeyahay, waayo ninka waxaa leeyahay xidigo dhowra oo aada u daneynaya baa jira. Ronaldona hadda waa laga yaabaa inuu yimaado, iska dhici karaysaa, laakiin ma sahlana horta waddada mushaaraadka baa laga hadlayaa. Hadduu hoos u dhigo laga yaabay markaasi Perez inay heshiiyaan. Naadiga kubadda cagta markaas iyadu Juventus lafsadeedu way doonaysa xoogaa lacagaha 31 milyan bay ka heli doontaa iyo lacago kale oo aan ka badnayn, waayo heshiiskiisana waa dhow yahay, da ahaanna aada buu markaa u sarreeyaa. Hadda Ancelotti ayay dhici karaysaa marka odagii CR7 ama Cristiano inuu ku qanciyaba inuu kusoo laabto garoonka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid. Wuxuu leeyahay meeshaas kimo, meesha waxba mayaale, iska soo dhaqaaq. Marka way dhici karaysaa odayga inuu ku qanciyo oo yidhahdo halkanimo. Marka wararkii ugu dambeeyey ayay qeyb ka ahaayeen kuwan. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay kusoo biirtay baa leeyahay Kounde heshiiskiisa. Kounde waxaa leeyahay Chelsea weliba naadiyo kale ayaa si uun ugu tartamaya, Man Unitedna qeyb bay ka tahay. Marka ninkan aa leeyahay Joel Kounde baa la yihahdaa, Sevilla buu ka tirsan yahay, waa xidig difaaca, naadiyo dhowra baa isku haysta. Heshiiskiisana weli lama go-aamin baa leeyahay, waa la isku jiijiidayaa.
In badan waa la isjijida, koox kasta waxay doonaysaa maslaxadeeda inay ka dhigato. Wiilkano maaha wiil sahlan oo naadiyadoodu way doonayaan, oo wiil cajiiba, wiil difaaca isagu ka ciyaaro, wax badan sameyn kara markaan ka hadleyno. Sidoo kale Kieran Trippier, Manchester United iyadu way doonaysaa wiilka inay qaadato, aad baana loogu saadaalinaya. Atletico Madrid ay wiilka kasoo qaadanaysaa. Manchester Evening News wararkii ugu dambeeyay ay qorto waxaa leedahay Spurs wiilkii hore ugu ciyaari jiray malaha dariiqiisa ee magaalada marka Manchester ayuu iman doonaa, laakiin markan waa casaan ee maaha cadaan ama sky. Haddaba marka naadiga kubadda cagta Manchester United lafsadeeda nasiibkeeda ay ku tijaabin doontaa baa leeyahay. Emma goosgooska haddii aan eegno, Everton Steven Gerrard ama Rafael Benitez labadu bay qaadan karaysaa oo macallin ka dhigi karaysaa baa leeyahay, ninkastoo ninka leedahay Nuno Santos isagu uu doonayo. Sidoo kale Nuno Santo Espirito wuxuu aadi karayaa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace haddii uusan aadin kooxda kubadda cagta Evertono. Weli waa la isku miisaamaya baa leeyahay labada naadi mid uu aadi karayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Everton waxay doonaysaa inay soo ceshato Moise Kean baa leeyahay, waayo fursad baa la siiyey wiilkan. Waxaa la yidhi go-aan ka gaara mustaqbalkiisa ninkan, haddaad doonaysaa naqaata, haddii kale soo celiya. Marka wiilka waa kaa Argentineska Lionel Messi 2 sano heshiisa buu siinaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Ima naadiga kubadda cagta Arsenal waxay hogaaminaysaa saxiixa Raheem Sterling ayay doonaysaa baa leeyahay. Waa anfacayaa kooxdu, waa anfacayaa wiilka haddii lasoo noolnooleeyo. Xoogaa waa kala kacaya xillireedka, ma qurux badnay maayin xillireedkii ka horreeyey isagu waa cintay. Haddaba Daniel Levy rajo weyn buu ka qabaa marka isagu inuu soo celiyo Pochettino, haddii waayana Conte ayaa la tilmaamaya, isagu loo kala kicinaya kooxdu, wax badan buuna sameynayaa. Manchester United ayaa markaa tartan adag iyadoo la kulmaysa Conte ayayna kala kulmaysaa naadiga Barcelona ayaana leeyahay. Naadiga kubadda cagta Arsenal waxay dhamaystiraysaa baa leeyahay ninka Onana, laakiin in laga qaado ganaaxa ayaa la tilmaamay, weliba xitaa lacaga jaban ayay ku heli doontaa Gunners Arsenal. Marka waa kaa. Haddaba ninkii Abramovich ah Lukaku inuu keena ayaa ka go-an baa leeyahay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah Miralem Pjanic, isagu waa ka tegi doonaa. Roma Mourinho waxay doonayaan markaasi Donnarumma inay keenaan. Weliba xitaa Leicester City waxay doonaysaa Somalia inay gabagabayso heshiiskiisa. Manchester United Sporting Lisbon ayay u tegi doontaa oo Pedro wiil la yidhahdo bay kasoo qaadan doontaa, iyo weliba naadiga Leeds United oo iyaduna doonaysa xidiga kale safkeeda inay kusoo darto. Gudahaan xubintii suuqana waa naga intaa. Salaamu ullahi calaykum.